Lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo. Hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo. Nin xilqaaday eed qadiy.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarey meel walbaa joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Tixraaca Wararka. Barnaamijka soo jeediyaha waa anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Qodobo xiiso badan ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya toogasho ka dhacday magaalada Hargeysa. Haddaba toogashadaasi iyo goobta ay ka dhacday barnaamijka Tixraaca Wararka ayaan idinkugu soo baahin doonaa. Qodobada kale ee barnaamijka aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka ah dowladda Soomaaliya oo in muddaa raadinaysay xubinnimada shaqaalaha adduunka ayaa xilligani waxa ay sheegaysaa in ay ka qaybgeli karaan xubnaha shaqaalaha adduunka shirarka caalamiga ee lagu qabanayo dalka dibaddiisa. Barnaamijka ayaan idinkugu soo baahin doonaa. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo guddoomiyihii xilka laga qaaday Yuusuf Axmed Xagar Dabageed waxa ay kulanna aan wax natiijaha ka soo bixin ay ku qaateen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey magaalada Beledweyne. Qodobada kale ee xiisaha badan barnaamijka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah telefishinada Ariel iyo Horyaal TV oo ka howlgala Somaliland ayaa albaabada la isugu laabay. Xisbiga UCID muxuu ka yiri xayiraada lagu soo rogay labadaasi telefishin? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan ka marneyna shirka xagjirnimada ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey Muqdisho. Yaa ka qayb galay? Xubnihii kala duwanaa ee ka socday dowladda Soomaaliya hadaladii halkaasi ay ka jeediyeen ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka Tixraaca Wararka aan ka marneyna shirka looga hadlayay xoolaha ayaa ka socda Muqdisho, kaasoo la filayo in maalinta beritaah lasoo gabagabeeyo. Waxaana shirkaasi ka qaybgalaya mas-uuliyiin dhowr ah oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa ka socda beesha caalamka. Haddaba shirkaasi waxyaabihii ugu dambeeyey barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kale aad ku daawan doontaan barnaamijka Tixraaca Wararka ee u diyaar garoowa.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo. Hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo. Nin xilqaaday eed qadiy.
Dowladda Soomaaliya oo in muddo ah raadinaysay xubinnimada shaqaalaha adduunka ayaa xilligani waxa ay sheegtay in guulo waaweyn dowladda Soomaaliya ay ka gaartay, islamarkaana ay ka qaybgeli karto shirarka caalamiga ee lagu qabanayo dalka dibaddiisa. Dowladda Soomaaliya ayaa muddo dheer xubin ka ahayd ururka shaqaalaha adduunka ayaa waxaa xayiraada ay ka saarneed codeynta, balse hadda waxa uu dalka awood buuxa u leeyahay inuu tago goobaha wadahadalada iyo shirarka caalamiga ee shaqaalaha adduunka, halka uu cod ka dhiiban karo. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay in xilligaani lagu faani karo horumarka ay ka gaartay in caalamka shaqaale ka socda dowladda Soomaaliya ay ka qayb galaan shirarkaasi.
Howlaha arlada haddi lagugu.
Ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Xisbiga mucaaradka ee UCIDda ayaa ka hadlay xarigga loo geystay telefishinada Ariel TV iyo Horyaal TV oo ka howlgala deegaanada Somaliland. Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee UCIDda ayaa waxa ay sheegeen in ay ka xun yihiin xadhigga loo geystay labadaasi telefishin. Ilaa iyo haatan ma jirta sababaha xilligaani loo xiray telefishinadaasi ka howlgala Somaliland, balse muddooyinkii ugu dambeeyey wariyaasha ka howlgala Somaliland waxay ka cabanayeen dhibaatooyin ay sheegeen xilligaani inay kala kulmaan xukuumadda uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in xornimo la siiyo wariyaasha iyo telefishinada ka howlgala deegaanada Somaliland. Mana jirto wax wara oo kasoo baxay dhanka kale mas-uuliyiinta telefishinada Ariel TV iyo Horyaal TV oo la xiriira siday u arkaan telefishinadaasi la xiray iyo sababihii ka dambeysay in xilligaani Somaliland ay gebi ahaanba ay albaabada isugu dhufato labadaasi telefishin.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Wararka aanu ka helayno qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Xananbuure oo ka tirsan gobolkaasi, waxaa ka kacay dab goobo ganacsi oo halkaasi ku yaalay. Wararkii ugu dambeeyey Xananbuure naga soo gaaraya ayaa sheegaya in daminta dabkaasi goobahaasi ganacsi ka kacay in gebi ahaanba la damiyey, islamarkaana maamulka deegaanka Xananbuure ay isku holeen sidii dabkaasi ay u damin lahaayeen. Waxaana dabkani uu geystay khasaarooyin hantiyadeed, inkastoo aysan jirin khasaare nafeed oo ka dhashay.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo guddoomiyihii xilka laga qaaday Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa kulan natiijo la-aan kusoo dhammaaday waxa ay ku yeesheen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Kulankan ayaa looga areensanayay sidii loo dejin lahaa xiisada ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan, taasi oo muddooyinkii u dambeeyey u dhexeysay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo guddoomiyaha xilka laga tuuray Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed. Waxaana magaalada lagu arkeeyey daafaheeda maleeshiyaad la sheegay in ay taabacsan yihiin Yuusuf Axmed Hagar Dabageedii ciidamo ka amar qaata madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Waxaana magaaladaasi shacabka ku dhaqan ay ahaayeen kuwa wala xoogan ka qabaa in dagaalo ay ka qarxaan magaaladaasi. Waxaana magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan gaaray xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo dhexdhexaadin ka bilaabay magaalada Beledweyne si loo joojiyo xiisadda kasoo cusboonaatay halkaasi. Inkastoo wararkii ugu dambeeyey magaalada Beledweyne naga soo gaaray ay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Hirshabelle kulankaasi uu ka kacay, sidoo kalena Yuusuf Dabageeda asna uu baneeyey kulankaasi maadaama aysan wax natiija ugu dambeyntii aysan ka soo saarin. Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageeda oo aan qadka telefoonka kula xiriiray ayaa ka gaabsaday in uu ka hadlo kulankaasi uu la qaatay madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Dhanka kale, madaxweyne Waare wax waraa uu warbaahinta uu siiyey ma jirto oo la xiriirta shirka uu la qaatay Dabageed iyo waxyaabay ugu dambeyntii ka soo baxay.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu safeeg iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Abwaan Cabdulaahi Sangub oo ka mid ah abwaanada sida weyn looga yaqaano wuxuuna ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee wadankaasi Etoobiya. Waxaana arrintaasi ka tacsiyaday geerida Abwaan Cabdulaahi Sangub madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u tacsiyeeyey qoyskii, qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo uu ka baxay Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sanguba oo ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee wadankaasi Itoobiya. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan murugada iyo tiiraanyada la qeybsanayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub oo ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee wadankaasi Itoobiya. Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub waxa uu ahaa abwaan iyo jilaa Soomaaliyeed oo qeyb lixaada ka qaatay kobaca fanka iyo wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed. Abwaanku waxa uu sidoo kale noqday askari ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo naftiisa usoo huray difaaca qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Abwaan Sanguba waxaa lagu xasuustaa ruwaayadihii iyo heesihii wadaniga ahaa ee uu sameeyey, kuwaasi oo uu ku wacyigelin jiray shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa eebbo ugu baryay marxuumka in naxariistii jane ka waraabiyo, qoyskii dhammaan qaranka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyoodina samari iimaan Alle ka siiyo.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu safeeg iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Daawadayaal, qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka Tixraaca Wararka aan isla soo gaarnay. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa maalintii labaad ka soconaya shir looga hadlayo xoolaha Soomaaliya, waxaana shirkani ka qeybgalaya hay-ada ka socda beesha caalamka iyo mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan. Shirka ayaa diiradda lagu saaraya sidii shirkado caalami ah ay ugu howlgali lahaayeen Soomaaliya, islamarkaana xoolaha Soomaaliya loogu dhoofin lahaa qaar ka mid ah wadamada caalamka. Shirka Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka qayb gashay ayaa halkaasi hadallo ka jeediyey, islamarkaana waxa ay sheegeen rajo wanaagsan ay ka qabaan in shirkani ay kasoo baxaan natiijooyin wax ku ool ah, maadaama maalinta beritaan la filayo shirkani looga hadlayo xoolaha Soomaaliya in laga soo saaro hormurtiyo dhowr qodob ka kooban oo ay wada dhan yihiin xubnihii kala duwanaa ee shirkaasi ka qaybgalaya.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa waxay mooshin ay ka gudbiyeen gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, waxaana mooshinkani ka dambeysay kadib markii ay ku eedeeyeen xubnahani ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle in gudoomiyaha baarlamaankaasi uusan furin kalfadhiyadii ay yeelan jireen xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle iyo arrimo kale ay sheegeen in mooshinkooda la xiriira oo ku saabsan in gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle uusan wada tashiyo la sameynin xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle. Xiriir aan la sameynay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle waa inoo suurtageli weysay inaan qadka telefoonka ku haleelno si aan wax ugu weydiino mooshinkaasi ay ka gudbiyeen xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle. Magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle waxaa ka soconaya kulamo halkaasi ay ku leeyihiin xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle oo la xiriira mooshinkaasi ay ka gudbiyeen gudoomiyaha baarlamaankaasi, islamarkaana waxa ay sheegeen in maalmaha soo socda ay la hadli doonaan warbaahinta oo ay u faahfaahin doonaan sababaha xilligani ka dambeysay in mooshin ay ka gudbiyaan gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Haddii aan dib ugu soo laabanana magaalada Muqdisho, magaalada Muqdisho caasimada dalka waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey shirka looga hadlayay xagjirnimada, waxaana shirkani ka qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Shirka waxaa soo qabanqaabiyey ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah haweenkii ka qaybgalay shirkaasi ayaa waxa ay sheegeen shirkii labada maalin Muqdisho ka soconayay inay kasoo baxeen natiijooyin wax ku ool ah, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay ka hortagaan fikirka xagjirnimada oo inta badan ay sheegeen in lagu marin habaabiyey dhalinyarada Soomaaliyeed.
Haddii ay isku darsadaan maskaxdooda, maalkooda, aqoontooda iyo waayo aragnimadooda, waxay ka hortegi karaan fikradaha xagjirka. Waa haweenka hadday wax walba isku darsadaan, ay wax walba ku midoobaan, ay maskaxda ka midaysan yihiin, waxaa la sheegay inay ka hortegi karaan fikradda qaldan ee xagjirka ee maantana halakaysay ee waddankeena dib u dhaca weyn ku rida. B, waxay kaloo yidhaahdeen ma jiraan wax dumar u dhibanayo, wax u dhiibanayo, okay, ma jiraan wax dumar wax u dhiibanayo howl shaqo ah ama aaminayo. Ma jiro dumar qof shaqo u dhiibanayo ama aaminayo, waa jawaabihii ka soo baxay. Okay, C, xagjirka waxaa wax looga qaban karaa in iyaga cafis loo fidiyo, siday caruurteena maskaxdooda uga xadeen in aan ayagana uga xadno maskaxda.
Ayagoo maskaxdii ay naga xadeen, dhasheena ay maskaxda ka xadeen. Haddaan maskaxdeena mideyno, annagana waa ka xadi karnaa oo nagama aqli badna dadka maskaxda ka xaday. Okay, B, xagjirka waxaa loo ciribtiri karaa haddii haweenka isbiirsadaan, iska warqabaan, dariseynta guri guri, guriga guriga kale wuu ka warqabi karaa wixii soo galo ama wixii ka baxo. Okay, group A, group one, jawaabahoodii intaas afartaas qaybood ay ahaayeen. Okay, group two oo jawaabahoodii ka koobnaa saddex jawaabood, kuwaasoo kale ahaa: dumarka waxay u istaageen inay wacyigelin u sameeyaan haweenka loo geystay tacadiyada kala duwan. Okay, B, haweenka Soomaaliyeed waxay u istaageen wacyigelin ay u sameeyeen dhalinyarada oo laga hortagayo fikirka xagjirnimada. C, haweenka Soomaaliyeed waxay u taagan yihiin inay ka hortagaan wiil weliba oo maskaxdiisa la doonayo in fikir beenah lagu shubo iyo in ay joojiyaan in dumarka dhibaato loo geysto. Okay, group three, jawaabahooda waxay ka kooban yihiin ayagana afar jawaabood. Ee waxaa lala xiriiri karaa hooyooyinka, culimada, odayaasha iyo ciidanka qarsoon, waa nabad sugidda. B, hooyada waxay saameyn ku yeelan kartaa bulshada. C, in ay caruurteena ka warqabto marka ay dugsiyada aadayaan, waa hooyooyinka, waa inay ilmahooda markay dugsiga u diraan ay haddana ka warqabaan inuu dugsigii aaday iyo in kale. Okay, D, hooyada waxaa looga baahan yahay saygeeda inay ka warqabto. Waa sidoo kale asagana hadduu ku yidhahdo shaqaan aadayo, waa inaad shaqadiisa waxay tahay ogaataa, iyo inay xaqiiq tahay meeshuu aado waa inaad la socotaa, waa haddaana hooyada Soomaaliyeed. Okay, group four oo ah groupkii ugu dambeeyey, jawaabahoodana ay ka koobnaayeen shan jawaabood. Ee waxaa lagu heli karaa in la sameeyo wacyigelin fara badan. B, wuxuu qof walba waaxda uu degan yahay waa inuu ka wacyigeliyaa fikirka xagjirnimada si uu u sii u faafin fikirka qaldan ee xagjirnimada. Waa laga hortegi karaa inaa hadda dhexdhexuu maraya, laakiin haddaan ka sii aamusno wuxuu gaarayaa inuu nagu faafo oo ilaa cirbaha hadda dhex uu maraya, tintuu ka soo bilaabo ilaa ciribtuu noogu tagaya marka aan ka hortagno hadduu ilaa yidhaahdo. Okay, C, waxaa jira siyaabo ba'an oo loo heli karo dumar badan oo dabargooyo fikirka xagjirnimada. Waxaa jira siyaabo badan oo loo heli karo dumar badan oo dabargooyo fikirka xagjirnimada. D, waa in loo sameeyo dad ku wanaagsan ama cilmi u leh wacyigelinta bulshada. Wacyigelinta waa in la badiyaa, ha la badiyo samaxumo, waa in la helaa dadka wacyigelinta bixinaya inay yihiin dad ayaga u tababaran markooda hore. Okay, E, goobaha wacyigelinta meelaha ay u badan yihiin dadweynaha sida ganacsiga, iskuulada, baararka, meelaha ay ku badan yihiin bulshada iyo dadweynaha. Okay, communiquegeena intaasuu ku ekaa. Waxaa ka soo baxay fikrado aada u qurux badan, waa idinkaga mahad celinayna. Waxaasoo fikrada maskaxdiina ku jirtay gurihiinaana la joogteen.
Ugu dambeyntii shirka waxaa soo xiray guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gaballe. Waxa ay sheegtay in shirkani natiijooyin wax ku ool ay ka soo baxeen.
Dadaalkiina waxaan ku faraxsanahay oo aan aada ugu faraxsanahay, annaga waanu waaweynahay, diyaarna waxaanu nahay geerida, laakiin waxaan ku faraxsanaa gabdhaha dhallinyarada ah ee quruxda badan ee shirka ka soo qayb galay, doorka lixaad kale ee geesinimada leh ee aqoon-yahanimada leh oo ay shirka uga qayb galeen, talooyinkii ay soo jeediyeen, sidii ay noogu muujiyeen inaanan gabla noqonaynin oo ayagu ay gelayaan booska annagu aan ku jirno, oo dalka ay daafacayaan, oo ay diinta daafacayaan, oo ay dadnimada Soomaalinimada daafacayaan. Aadaan ugu faraxsanahay intii ka qayb gashay dooda, intii ra'yiga ka soo jeedisay, intii timid ay soo xilqaantay. Dhammaanteen guusha maanta la gaaray waa wada leenahay, waana awood, waa power, waa cudud, waa caqli iyo maskax cid celin kartaa aysan jirin oo bannaanka yaalla qorax Sacabada laguma qarin karo. Haweenka Soomaaliyeed waa geesiyaal, dalka ayagaa sababta bixiyey, haddana ayagaa u taagan inay u dagaalamaan oo cadowga ka caabiyaan. Sidaa awgeed waxaan ku kalsoonahay dadaalkiina, waxaan aaminsanahay inaad ka miro dhalinaysaan. Waxaad tihiin maskaxdii ummadda Soomaaliyeed, waxaad tihiin mas'uuliyiintii lagu seexanayey oo gobolka Banaadir heeganka ka gelaya habeenkii oo habeen iyo maalin u gaaf wareegayay inay cadowga ka celiyaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaad tihiin maskaxdii u adeegaysa shacbiga ku nool gobolka Banaadir. Banaadir waxay noqotay halaq iyo galeen, meel cadowga ku soo gabado, meel baa halhu noo soo galaan, meelna lagu dhuunto oo meelna laga jiro aanaan garanayn. Gabdhuhu marka waa in guri iyo geed iyo goob iyo garaash iyo dugsi iyo suuq ay istaagaan oo habeen iyo maalin cadowga uusan helin fursadii looga faa'iidayso. Baabuur qarax sida iyo mid ismiineeya oo ka dhimanaya ilmaheenna oo naftiisa halligaya oo cadowga ka faa'iidaystay inaan dhexda u xiranno si aysan mar dambe aysan u dhicin. Waayo Xamar waa caasimadii Soomaaliya, qof kasta oo Soomaali ah ayaa iska leh, qof kasta oo Soomaaliya ayaa ku nool. Haddii meesha aan ku midaysannahay aan badbaadin weyno oo aan ka shaqayn weyno, cadowgu wuxuu ku fidayaa dalka oo dhan, laakiin hadda Xamaruu ku jiraa, meelaha kale awood kuma laha. Waa la arki karaa, meel ku gabadana ma jirto. Dadka ku noolna waa dad tirsan, laakiin magaalo ay ku hoyato 3 malyan iyo in ka badan oo Soomaaliya ku taalla oo aan Xamar ahayn ma jirto. Sababtoo ah magaaladan waa kulmiso, waa caasimadii, waa maskaxdii, waa madaxii. Haddii Xamar la xoreeyo, Soomaaliya waa xorowday. Sida awgeed aan isugu tagno, dhexdana aan xiranno, aan u istaagno sidaan cadowga uga qaadi lahayn ma taqaannaa dhibaatada uu ku hayo magaalada Muqdisho iyo shacbiga ku nool oo aan ka mid ka nahay. Qofkuna waajib ay ku tahay inuu daafaco dadnimadiisa iyo diintiisa iyo cirdigiisa. Waxaan aad idinkaga mahad celinayaa adkaysiga iyo dulqaadka. Waxaan idinkaga mahad celinayaa maskax tuujinta iyo miro dhalinta. Waxaan idinkaga mahad celinayaa kalsoonida iyo geesinimada aad naftiina ku qabtaan. Waayo qofka bini aadamka hal mar uu dhimanaya, laba mar ma dhiman karo. Qofka Ilaahay wuxuu ugu talagalay maalin inuu dhinto, maalinta loogu talagalayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala looxul maxfuudkuu ku qoray. Inaan ka cabsanno cadowgeenna waxay nagu tahay doqonnimo, waxay nagu tahay inaanaan jirin oo kale. Sidaa awgeed waa inaan bannaanka u taagannahay habeen iyo maalin in cadowguusan naga guulaysan, mana naga guulaysan karo. Inta aan kala qaybsannahay, inta aan kala maqannahay, inta aan maaragtay aynan u tabaabushaysan ayaa laga yaabaa inuu maalmo sii jiro. Laakiin mar haddii saanoo kale ay dhacday oo laysu yimid oo la tashaday oo go'aan la gaaray, go'aankaasi waa fulin. Cadowguna waa inuu ka carara dalka oo isaga baxo inta aan loogu imaan meesha uu ku jiro. Waa mahadsantihiin. Heesihii badnaa, gubaabadii faraha badnayd, talooyinkii qiimaha badnaa oo aad shirka uga qayb gasheen waa tan ka dhigtay maanta inuu shirkaani noqdo inuu ka taliyo aayaha ummadda Soomaaliyeed, inuu noqdo mid ka turjumaya baahideenna iyo dareenkeenna runta ah, iyo in aan ku baaqno waxa aan u soconno iyo ujeeddada aan leenahay inay tahay inaan cadowgeenna uusan nagu soo dhex gabanin oo aan iska qabanno. Aad iyo aad aan idinkugu mahad celinayaa dhammaan ergooyinka ka yimid 17-ka degmo ee ururada haweenka oo doorka muhiimka ah shirka ka qaatay, aaday mahadsan yihiin. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa gabdhaha ee ganacsatada ururadooda. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa gabdhaha civil society-ga nagala soo qayb galay. Waxaan u mahad celinaynaa saxaafadda oo had iyo jeer ururka haweenka ama haweenka Soomaaliyeed barbar taagan. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan gabdhaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo habeen iyo maalin u taagnaa inay hawshaan hirgasho, oo markaad ka baxdaan meesha idinkaga dambeynayay si ay u sii qorsheeyaan berri marka laysu yimaado waxa la qaban doono. Rag iyo haween inta ka shaqaysa arrintan, inta u taagan mashruucan inuu meel maro iyo go'aamada soo baxayba waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaan kale oo aan rabnaa inaan ballanno ballan. Dadku bini aadankaa waxay maaragtay yeeshaan wax la yidhaahdo heshiis. Communicationka ama communiquega shirka ka soo baxay waa heshiis aan soo jeedinayno oo aan leenahay haddaan nahay gabdhihii Soomaaliyeed sidaasaan isku raacnay, aan isku raacnay, warqadaan ku qornay.
Warqadda aan ku qornay halka ay taallo, haddaan annaga aynaan ka qaadin, cid nooga dambaynaysa oo ka qaadaysaa ma jirto. Waxaa nala jooga xafiiska ra'iisul wasaaraha, qaybta arrimaha bulshada, gabar halgamaa ah, maxaan ku Maryan Aadan Amiin, oo ururka haweenka qaranka ka tirsanayd, haddana ka tirsan, laakiin ah madaxda sare ee xafiiska ra'iisul wasaaraha ka tirsan. Waxay noola joogtaa oo weliba shaqada isxilqaan, barnaamijka isxilqaan gabadha madaxda u ah oo fulisay. Waxay noola joogtaa go'aamada aan soo saarnay inay u gudbiso ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaaruhuna uu u gudbiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed. Gabdhaha Soomaaliyeed marka meel kastoo ay joogaan waxay u taagan yihiin inay wada shaqeeyaan, inay ka qayb galaan horumarinta iyo amniga dalka. Dal aan nabad ahayn hooyo kuma noolaan karto, dal aan nabad ahayn carruur kuma dhali karno, dal aan nabad ahayn degaan iyo sharaf iyo cisi kuma heli karno, dal aan dowlad lahayn ma heli kartid xaquuqda aad leedahay inaad u dooddo. Sidaa awgeed waxaan rabnaa inaan fariinteenna aan u gudbinno Marwo Maryan oo nala joogta, annagoo ah haweenka Soomaaliyeed, inaan dowladdeenna si buuxda u barbartaaganahay, inaan habeen iyo maalin kala shaqaynayno horumarinta dalka, soo celinta nabadda, qarannimada ummadda Soomaaliyeed daafacaadooda iyo la dagaalanka fikirka xagjirka ah oo diidan dowladnimadeenna iyo jiritaankeenna. In haweenka Soomaaliyeed ay horseed ka yihiin halganka loogu jiro in Soomaaliya ay dib u soo noqoto, dowladnimadu ay hana qaado, qaranka Soomaaliyeed sharaftiisii iyo karaamadiisii ay soo noqoto. In gabdhaha Soomaaliyeed ay horseed ka yihiin. Go'aanada aan soo saarno waxay la xiriiraan baahida runta ah ee gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhuhu dhibaatada kama bixi karaan inta ay saboolka yihiin, baahida kama bixi karaan inta ayna cadaaladda haysan, baahida kama mataqaan dhibaatada kama bixi karaan inta carruurtooda aysan u heli karaynin waxbarasho lacag la'aana, kama bixi karaan dhibaatada inta hooyo aysan harsanaynin guriga ay joogto oo carruurta iyo guriga iyo maamulkiisa iyo quruxdiisa aysan ka shaqaynaynin, ee subaxii cirka iyo dhulka isku jira ay hooyadu ka baxaysa gurigeeda, caawana marka gobolku dhaco ay dib ugu soo noqonayso si ay ugu soo keento carruurta wax yar oo ay dabka u saarto. Waxay u baahan yihiin mashaariic horumarineed, waxay u baahan yihiin tababar xirfadeed, waxay u baahan yihiin in beeralayda la maalgeliyo, waxay u baahan yihiin in dhinaca kalluunka laga dhiso, waxay u baahan yihiin in dhinaca miyiga iyo magaaladaba horumar laga gaarsiiyo. Qorshayaasha qaranka Soomaaliyeed oo ku wajahan la dagaalanka saboolnimada, waxa ugu horreeya oo la rabo in laga qadariyo waa gabdhaha Soomaaliyeed. Waayo hooyo haddii ay saboolnimada ka baxdo, qoyska oo dhan saboolka wuu ka baxaya. Haddayse hooyo sabool tahay, qoysku saboolo noqonaya noloshiisa. Inta hooyo gacanteeda ay wax ku jiraan, lagama yaabo inay dhibtooto ummadda Soomaaliyeed. Sidaa awgeed xaqa ay leedahay, xaquuqda ay leedahay, cadaaladda ay u baahan tahay oo ay ka hadlaysa gabadhi yareed oo naga ooyeysiisay, dareenka kiciyey ee ilinta ka keenay, waa wax la xiriira nolosha runta ah ee hooyada Soomaaliyeed. 90% in ka badan ayaa ku baahan magaalada Muqdisho oo aan shaqo haysan, oo aan dhaqaalo haysan, oo aan hoy fiican oo carruurtooda ay ku haystaan aan haysan, oo halis ugu jira amni darro, kufsi, dhac, dil iyo boob. Sidaa awgeed qarannimadu meesha ay ka dhismayso oo bayska u ah waa guriga. Hadduu gurigu dhismo, qaranka Soomaaliyeed waa dhismay. Hadduusan gurigu dhismin, qaranku ma dhismi karo. Sidaa awgeed gabdhaha Soomaaliyeed eegan waxaan ugu baaqayaa inay dhexda xirtaan oo dadaalkooda iyo kalsoonidooda ay kordhiyaan oo aaminaan qarannimadooda iyo ciidooda iyo calankooda.
Guudaan akhyaara, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Tixraaca Wararka. Barnaamijka intuu hawada uu ka baxayay waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Dhanka kaamirada waxaan ugu mahadcelinayaa saaxiibka Cabdirasaaq Kabaweyne. Sidaa iyo nabadgelyo.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego.
Hays oranin idinkuma arkaysi ina adeerto. Hays oranin idinkuma arkaysi ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo.